Bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Cusmaan ee galbeedka magaalada Boorama ku taala waxa ay maanta u tafaxeeteen sidii ay xaafadooda ugu dhisi lahaayeen waddo ay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka xaafadaasi ku sugan, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku dhaqan xaafadaasi Sheekh Cusmaan ay dhibaato xoogan oo xagga waddada ah ay soo wajahday. Bulshadan oo qaab iskaa wax u qabsaha u dhisaysay waddadaasi ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda maanta, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Xaafadda Sheekh Cismaan oo ka mida Boorame dhibaato badan ayaannu ku qabnaa dooxaa. Dowladda maanta joogtaana kun jeer waxaa noogu ballan qaaday inay dariiqa wax noo qabato, waxaan lanooma qabanin. Sidaa daraaddeed annagaa iskii wax u qabsanayna. Waxaannu u sheegaynaa qolyaha asxaabtaee tartamaya, ciddii dariiqaa wax nagala qabto maanu gacan siinayna. Xisbigu dooma ba ahaadee, xisbigii halkaa noogu yimaadee wax nala qabta baan haddaan beesha nahay wada jir gacan u siinaynaa. Maamulka dowladdana waxaan ka codsannaa, hadday barsaab tahay, hadday maayar tahay, dayli waxaa naga qada cashuur, inay dariiqa wax nagala qabtaan.
Annagoo ah ardaydii jaamacadda dhiganaysa, iskuna jirna ardaydii jaamacadda dhiganaysay, ardaydii primary schoolkii, dhammaan dhalinyar yar ilaa weyn ilaa hooyooyin, waxaanu ku codsanaynaa dhammaan dadweynaha ku nool adduunka in ay naga caawiyaan waddadaas siday nooga xaqabtiri lahaayeen.
Waddadaasi way dhib badan tahay, carruurtayadu way dhaxdaa, dumarku dhulkaasay ku kufaan, waayeelladu way naga kufaan, mid alliba halkay joogtuu habeenku ugu galaa, waaguna ugu baryaa.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.